Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna caawa oo Sabti ah, taariikhduna tahay 29-ka Agost 2026. Wararkaan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Puntland iyo Turkiga waxay kala marayaan meeshii ugu adkayd. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni hadalkiisii xalay ayaana xiisada dabka kusii shiday, isagoo oo Siciid Deni uu si cad u sheegay in dalal shisheeye ay Soomaaliya iyo Puntlandba ku hayaan shirqool halisa. Haddaba muxuu yahay shirqoolkaas? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya shirqoolka uu ka hadlayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad la xiriira arrintaas. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay Puntland sida in ay Soomaaliya ka mid ahayn oo kale ayuu ula dhaqmayaa, oo Turkiga ayuu u loogayaa, u gacmo duubayaa. Duqeymo ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Dhimashada kul hore 13 qof ayay ahayd oo lagu dilay xeebaha Nugaal, laakiin hadda waxay mareysaa tiro intaasi ka badan. Waxaana la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay Turkidu duqeymo ay ka fuliyeen gudaha Puntland inay dhalisay saameyn aada u xoogan. Waxaa kaloon ku hayaa warbixin la xiriirta dhulgariir ku dhuftay qeybo ka tirsan xeebaha Puntland. Haa, dad badani waa ay la yaabayaan, waxayna ku noqonaysaa fajac in la yidhaahdo qeyb ka tirsan Soomaaliya dhulgariir ayaa ka dhacay. Gunta hoose ee badda dhulgariir ka dhacay ayaan kuusoo gudbinayaa khasaaraha uu geystay iyo wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawow, ka aragti dhiibo, like saar, siina share gare. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si cad uga hadlay xaaladda burcadbadeeda Soomaalida ah, isaga oo sheegay in dalal shisheeye ay ka dambeeyaan kooxahaas abaabulan, islamarkaana ay doonayaan inay uga faa'iideystaan kheyraadka ku jira xeebaha Puntland. Dani wuxuu difaacay, baa la yidhi, burcadbadeeda oo uu garab istaagba u muujiyey. Sababtuna waxa weeye tallaabooyinkii qaldanaa ee ay qaaday dowladda Turkiga. Turkiga isaga laftirkiisa si wacan ulama dhaqman, baa la yidhi, Soomaalida madaxdooda iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira nidaamka burcadbadeed ee xilligan. Waxa uu qaaday, baa la yidhi, tallaabooyin isaga iskiya, taasoo baalmarsan hanaanka sharciyadeed ee dalka. Dani ayaa sheegay in Puntland aysan ogolaan doonin in cudurdaar looga dhigto la dagaalanka burcadbadeeda si ciidamo shisheeye loogu soo daadiyo xeebaha maamulka, kadibna arrintaas loogu isticmaalo fursad lagu gurto kheyraadka badda. Wuxuu yidhi wax kasta oo ay shisheeyuhu sameynayaan waan la soconnaa, waanan ognahay, sinaba uma yeeleyno tallaabooyinkaas iyo kuwa la midka ah, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Wuxuu xusay in dadka Puntland aysan aqbali karin in dadkooda lagu dilo xeebahooda iyo guud ahaan dalkooda, iyadoo loo marayo howlgal ka dhan ah burcadbadeed, isaga oo ku eedeeyey in maamulka uu awood u leeyahay wax ka qabashada arrintan. Waxa uu sheegay inay iska qabanayaan cid kasta oo lala xiriiriyo falkan burcadbadeednimo, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland. Dani oo xalay hadal ka jeediyey magaalada Garacad ayaa sheegay in qorshuhu noqon karo in Puntland lagu tilmaamo maamul ku guuldaraystay la dagaalanka burcadbadeeda, kadibna arrintaas loo adeegsado ciidamo shisheeye oo lagu keeno xeebaha Puntland. Wuxuu yidhi dhiigganaga iyo xoolahanaga ayaa la banaysanayaa, Puntlandna faragelin cad oo shisheeye iyo mid gudaha ahba waa lagu hayaa, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Puntland waa difaaci weyday burcadbadeeda, kadibna xeebaha ciidamo lasoo dhoobo oo khayraadkeenu ay gurtaan, ayuu yidhi Doctor Deni. Wuxuu kale uu tusaale usoo qaatay ciidamo iyo dalal shisheeye oo horey ugu howlgalay xeebaha Soomaaliya, isagoo sheegay in xilligii la sheegayey in bulshadu caalamka la dagaalamaysay burcadbadeeda ay dhacday xaalufin lagu sameeyey kheyraadka badda Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland. Ninkan diiradda waxa uu saaray tallaabooyin guracan, dhagaro iyo sidoo kale dibindaabyo lala maagan yahay dadka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Dani ayaa ugu dambeyn fariin u diray shacabka Puntland iyo beesha caalamka, isagoo sheegay in maamulkiisa si adag uu ugu shaqeynayo la dagaalanka burcadbadeeda, islamarkaana aysan ogolaan doonin in arrintaas iyo faragelinta kheyraadka Puntland looga faa-iideysto la dagaalan been ah oo shaati loo geliyo, sida uu hadalka u dhigay. Maamulkan ayaa horay dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay qeyb ka tahay sababaha dib usoo laabashada burcadbadeeda oo bilihii dambe dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday dowladda Puntland xeebaheeda. Wuxuu yidhi federaalkii ayaaba la shaqeynaya burcadbadeedii, isagoo u tabaraacaya Mucaaradada uu ku yahay markaasi waa mucaaradnimada uu ku hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa marka in xaalku mid adag yahay, islamarkaana hadda jawigu uu u muuqanayo mid culus, iyadoo dhowaana Turkiga uu war weyn soo saaray oo uu ka jawaabay eedda loo jeediyey. Wasaaradda difaaca Turkiga ama gaashaandhigga ayaa markii ugu horreysay si rasmiga uga hadashay dhacdooyinka amni ee ka socda xeebaha Puntland, xilli maamulka Puntland uu Ankara ku eedeeyey inay ka dambeyso duqeymo dhowaan ka dhacay gobolka Nugaal oo ay ku dhinteen ugu yaraan 13 qof. Laakiin duqeymo dhacay 24kii saace lasoo dhaafay ayaa dhimashada intaas ka kordhin karo, sida saraakiil amni oo u waramay wakaaladda wararka ee AP ay xaqiijiyeen. In 13 qof oo kalluumeysato ah lagu dilo hal gobol waxay muujinaysaa xadgudubka cad ee uu Turkiga wado, ayuu yiri wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Wasaaradda ayaa sheegtay in taliska ciidamada wadajirka ee Soomaaliya iyo Turkiga uu taageero siinayo hay-adaha Soomaaliya, iyadoo si cad aan loo sheegin cidda duqeymaha lagu muransan yahay fulisay. Laakiin taliska Mareykanka wuxuu qirtay in uu fuliyo howlgal, mase oran halkaabaan ka fulinay, laakiin wuxuu sheegay in dowladda federaalka iyo Turkiga oo iskaashanaya ay fuliyeen howlgal, howlgalkaasina ay si wadajira ugu wada shaqeeyeen laba dhinac sida muuqanaysa. Xaaladdu marka waxay u muuqanaysaa in faraha ay kasii baxayso oo Puntland iyo Turkiga ay markaasi beegsi gaara isku hayaan muddooyinkii lasoo dhaafay, sida dabcan muuqanaysa. Taliska ciidamada wadajirka ah ayaa howlgalkaas fuliyey ayaa lagu yiri, inkastoo aysan oran deegaan hebel ayaanu ka fulinay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in taageerada laga maarmaanka ah la siinayo hay-adaha Soomaaliya, iyadoo arrintan lagala shaqeynayo wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga, gaar ahaana dhacdada ka dhacda biyaha Soomaaliya. Bayaanka Turkiga ma uusan faahfaahin nooca taageerada la siinayo dowladda Soomaaliya, si toosna uguma jawaabin eedda Puntland ee ah in ciidamada Turkigu ay fuliyeen duqeymaha. Hase yeeshee qoraalkan ayaa u muuqdo qorshe howlgal ama qirasho howlgal. Qoraalkan Turkiga waxaa lagu sheegay in ay qirteen howlgal ay iyagu sameeyeen, laakiin weli ay madaxa ciidda ka ceshanayaan oo ay si cad u faahfaahinayn ama u oranayn howlgalka inagaa sameynay, ujeedkaas iyo waxaas baanu ka lahayn iyo sidaas bay ahayd, inaysan midnaba markaas sheegin. Hadalkan ayaa ah jawaabtii markaasi ugu caddayd ee Ankara kasoo baxda tan iyo bilowgii dhacdooyinkan su-aalaha badan dhaliyey cidda ka dambeysa weerarka ka dhacay xeebaha Puntland. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana ayaa BBC da u sheegay maalin ka hor in maamulkiisu aaminsan yahay in Turkigu ka dambeeya duqeymaha dhimashada sababay ee ka dhacay. Wasiir Dujaana ayaa sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qeyb ka tahay arrimaha socda, inkastoo uusan soo bandhigin cadeymo si buuxda markaasi u sheeganaya arrintan ama muujinaya. Ilaa ay hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan arrintan, markii laga reebo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo isagu toddobaadkan sheegay in dowladda Soomaaliya dalka Soomaaliya oo dhan ay mas-uul ka tahay, islamarkaana bari iyo galbeed meel kastoo ay wax ka dhacayaan dowladdu in lagala tashado ay lagama maarmaan tahay, sida wasiirku uu ku dooday. Inkastoo dowladda war kale aan laga hayn, haddana wasiirka hadalkiisa waxaa loo qaatay in uu ahaa hadal un markaasi mas-uul iska yiri, laakiin aan cadeymo badan loo hayn. Ugu dambeynna, dhulgariir xoogan oo cabirkiisu yahay 6.0 ayaa ku dhuftay siqdii dhexe ee Jimcihii badda gacanka Cadmeed, meel qiyaastii 145 kilomitr waqooyi kaga beegan degmada Caluula ee gobolka Bari Puntland Soomaaliya, iyada oo la sheegay in laga dareemay deegaano halkaas ka tirsan. Hay-adda sahanka dhulka ee Mareykanka ee USGS la yidhaahdo ayaa sheegtay in dhulgariirkan uu dhacay 12kii saq dhexe oo 7 daqiiqo la jirto waqtiga Soomaaliya, islamarkaana xaruntiisu ahayd meel badda hoosteeda ah oo dhirirkeedu gaarayo ku dhowaad 10 kilomitr, sida waaxdan Mareykanka warka kasoo baxay ay ku xaqiijisay. Xarunta dhulgariirka ee ku taala biyaha u dhexeeya waqooyi bari Soomaaliya iyo Yemen waxaa sidoo kale ka dhacday, sida markaasi warbixin Jarmalka uu soo saaray uu ku xaqiijiyay ama laga diiwaan geliyey, dhulgariir cabirkiisu yahay 6.0 isla waqtigaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland weli dhulgariirkan kama hadlin. Sidoo kale waxaa Dhulgariirka halka uu ka dhacay qiyaastii 165 kilomitr waqooyi bari kaga beegan tahay ama waqooyi galbeed kaga beegan tahay magaalada Bareeda ee isla Puntland, halka ku dhowaad 209 kilomitr Koonfur bari ay kaga beegan tahay magaalada Mukalla ee wadanka Yemen. USGS ayaa soo saartay digniin iyada oo uga digtay maraakiibta iyo doomaha halkaas ku safraya in ay markaasi feejignaan dheeriya muujiyaan. Lama soo warin khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed, laakiin dhulgariirkan jiritaankiisa ayaa la xaqiijiyey. Maamulka Puntland war rasmiga weli kama soo saarin dhulgariirkan. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliyana kama aysan hadlin, marka laga reebo xarumaha cilmi baariseed ee Jarmalka iyo Mareykanka oo dhacadan xaqiijiyay, islamarkaana sheegay meel ku dhow Caluula iyo Bareeda oo markaasi ka wada tirsan maamulka Puntland, magaalada Mukalla ee dalka Yemenna u jirta 209 kilomitr, in dhulgariirkan cabirkiisu yahay 6.0 uu ka dhacay. Guud ahaana saaxiib, barnaamij wareedkeenan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad inta nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadaana usii share garayso. Sidoo kale maalmahan muuqaal baahinta cilad ayaan ka wajahayn dhinaca YouTube. Waxaan rabnaa in muuqaalkan haddii aad inta nala soo gaartay qaybta commentiga aada noogu soo qorto "waa dhamaystay" oo aada noo xaqiijiso. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiib.